Xaflad lagu taageerayo jaamacadda Qoraxay ee dhowaan lagu dhagax dhigay magaalada Qabridahare ee dowladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada London. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamuud Boame.
Xafladay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Ingiriiska oo ka dhacday magaalada London. Xafladaas oo ujeedkeedu ahaa taageeridda jaamacadda Qorax University oo dhowaan laga dhagax dhigay deegaanka Qabridahar ee gobolka Qoraxay. Jaamacadda Qoraxay ayaa la dhagax dhigay 9-kii bishan Abriil ee sanadkan aynu ku jirno, iyadoo la filayo inuu dhowaan soo gabagaboobo dhismaheedu. Halkaasi waxaa ka hadlay jaaliyadda qaybaheeda kala duwan, iyagoo dhammaanba soo dhoweeyey dhagax dhigga jaamacadda Qoraxa University.
Dhagaxdhigga jaamacaddu haddii aan si gooniya u taabto, waxaan odhan karaa waxay inoo bilowday marxalad hor leh oo deegaankeenna ka bilaabatay, oo marxalad horumar, mashaariic waaweyn oo qiimo leh ay waddankeenna ka bilaabmeen, isagii oo muddaba ay soo socotay mashaariicda nabadda iyo horumarka oo wada socda oo gacmaha is haystaa ay waddanka ka soo socdeen, ayaa maanta waxaa si gooniya u bilaabmay marxalad hor leh oo aan odhan karno mashaariic waaweyn oo qiimo leh oo horumarineed iyo jaamacaddaas la dhagax dhigay iyo ku dhawaaqidda lagu dhawaaqay warshad weyn oo warshadda sonkorta ah oo laga furayo, iyadana laga bilaabayo magaalada Goday.
Waxaa iigu horeynhayo idin farahayaa mooye inaad dib dambe isu arki doonno oo dardaaran inay tan u noqotona waa laga yaabaa. Waa jaaniskan maanta idinkaa leh, idinkaa maanta jaaniskan leh. Intiina badan, intiina hadda meesha fadhidaana shalay wuxuu ahaa waddankanu waad joogteen oo waad taqaanaan, waad arkayseen. Maanta meeshuu marahayana waad arkaysaan. Waxaan Ilaahay aad ugu mahadinhayaa inaad intiinan oo kulligood u nasab sheeganhaya ismaamulka deegaanka Soomaalida oon reer hebel lahayn inaad caawa meeshaa wada fadhidaan oo mustaqbalkiinu idiin muuqda, idinkoo wadda cad marahaya.
Waxaan halkaas kugu nimid caawa inaan u hambalyeyno oon la qaybsano farxadda jaamacadda dhagaxdhiga jaamacadda Qabri Dahar, oo aad iyo aad u ah wax qurux badan oo dadkeena usoo kordhay, dalka Itoobiya guud ahaan usoo kordhay, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida aad wada ogtihiinba, awal dadkeena looma ogolayn inay wax bartaan. Waxa weeyaan aabbahay wuu ka baxsaday wadanka, waxbarasho iska daaya, waxba looma ogoleyn dadka inay qoraan. Qofka xitaa self teaching sameeya, isaga wax isbara, waa la garaaci jiray, waxaa la oran jiray xageed ka soo baratay, xageed ka keentay, yaa ku yiri baro. Marka waxaynu iskuullamaanaan lahaan jirin, rafaad iyo silic baan ku noolayn. Marka dowladda hadda jirta waxay noo horseeday horumar iyo guul iyo dadkeedii inay uga soo dhiciso xaquuqda ay ku leedahay federaalka Itoobiya.
Ummaddu waxaa weeyaan lafdhabarkeedu waa waxbarashada. Waxaa maanta dalkeenna usoo kordhay Soomaalida Itoobiya u soo kordhay 80-ka milyan ee Itoobiya ah jaamacad laga dhisahayo Qabridahar iyo gobolka Soomaalida. Qabridahar waxaa laga yaabaa buildingku waa Qabridahar, laakiin waxaa loo dhisay jaamacaddan 80-ka milyan ee Itoobiya, khaasatan waxaa loo dhisay 7-da milyan ama 8-da milyan ee Soomaalida Itoobiya loo dhisay iyo weliba Soomaali weyn.
Anigu waxaan ka mid ahaa qurbajoogtii ugu horreysay ee tagtay waddanka 2011kii. Marka codsigii ugu weynaa ay dadka soo sheegteen reer Qoraxi waxay ahayd jaamacad labaad inay jaamacad inay u baahan yihiin oo ay dhib ku tahay inuu ilmuhu ka safro from Qabri Dahare ilaa iyo maaragtay ama Jigjiga meesha ugu dhow, Dirdhaba, Makalle ilaa Arsabay tegayeen. Maanta waxaa mahad Ilaahay ah inayna meel loo safraynin oo iyagoo guriga hooyada jooga canjeerada cunaya inay jaamacad ka dhiganayaan. In odayaa wuxuu yidhi wiilasha kaliya aan u dirnaabiyo jaamacadaha maaragtay Dirdhaba iyo kuwa fog, gabdhuhu guryahay joogaan buu yidhi, laakiin jaamacada haddii naloo dhiso gabdhuhuna way dhiganayaan, wiilashana way dhiganayaan. Marka taas waa horumar weyn.
Waxaan halkaan iskugu nimaanay maanta jaamacadda Qoraxey xalfadeeda magaalada London.
Sharafta leh, qaaliga ah, madaxweynahayaga halyeyga ah Sharafta leh ayaan salaamayaa ee nabadda noo dhaliyey, gumaysiga naga cidhibtiray, raxmad iyo wanaag iyo biyo iyo iskuul iyo jaamacad wax kasta noo habeeyey ayaan salaamayaa. Qaaliga madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo madaxweyne ka wanaagsan oo hormari karaa jirin. Waxaan u hambalyaynayaa oon u mahadinayaa.
Dhammaantiin waan u mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Kalsan oo si lama filaan ah noogu yimid, aana wuxuu naga hagradayna jirin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa TV Kalsan. Waxaan salaamayaa, halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Etoobiya, khaas ahaan dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan salaamayaa ugu horeeyo madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar, Ilaah cimrigiisa ha dheereeye, iyo kabinetkiisa dhammaan. Waxaan aan kulligood ugu mahadnaqayaa waxqabadka waddanka ay ka qabteen eenu soo aragnay, ee markhaatiga aan ka nahay, een hagrashada lahayn, ee habeeni maalin uu ku daalay. Ilaahayna waxaan u baryayaa inuu cimrigiisa dheereeyo, caafimaadna siiyo iyo cizi taam ah, una siyaadiyo dowladda wanaagga iyo horumarka ay gaadheen. Jaamacaddan kusoo korodhay waxaanu leenahay hambalyo. Warshadda sonkorta oo layidhi magaalada Godoy baa laga dhisaya, waxaan leenahay hambalyo. Warshadda hilibka, hoteelada five starka ee magaalada kusoo kordhay dhammaantood.
Maantaan ka soo qayb galnay dadweynaha quruxda badan jaamacadda furitaanka Qoraxay ee lagu soo dhaweynayay. Dadkii soo qabanqaabiyena aad bay u mahadsantahay. Anigoon weligay TV ka hadlo, markii igu horreeyey tahay.
Dhinaca kale, waxaa xafladda aada uga qeyb qaatay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay heeso ka turjumaya deegaanka Soomaalidu degto ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa sidoo kale halkaasi ay dadku ku cayaarayeen cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ee dhaantada ee aadka looga ciyaaro deegaanadaasi. Si kastaba ha ahaatee, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka socda mashaariic aada u tiro badan oo bulshada wax loogu qabanayo, haba u badnaadeena dhanka arrimaha bulshada. Waxay kusoo beegmaysaa jaamacadda Qoraxa University oo ah jaamacaddii labaad in laga hirgeliyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la filayaa inay ka faa'iidaystaan dadweyne aada u tiro badan oo ku nool guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaan Soomaalida degta Itoobiya iyo Soomaalida kale. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Kalsan TV, magaalada London.